Madaxweyne, waad ii dhiibi doontaa ra'iisul wasaarahee. Waxaa lagu soo warramayaa waddankii magaaladii Kismaayo xitaa inay tageen kooxihii maxaakiimta qaarkood oo ciidan wata, kadibna ay bannaankeeda joogaan. Arrintaasi waxba ma idinka soo gaadheen?
Maya, wallahi teeriyo shalay anigu safar baan kusoo jiray, sidaa ulama socdo, laakiin waa macquul baan qabaa, suuragal weeye.
Siday suuragal ku tahay inay soo galaan?
Waxay suuragal ku tahay magaalada haddeer dawladda gacanteeda kuma jirto, shacab unbaa iska joogo haysta. Dawladda hadday joogi lahayd de lama soo galeen.
Maxaa idiin diiday, madaxweyne, idinku inaad Kismaayo tagtaan?
Wallahi wax kale nooma diidine, siyaasad ahaan waxaan rabnaa shacabka inaanaan isdilin. Annagu qabiil lama diriri karno, shacabkaanu heshiisiinaynaa, dabeedna nimanka meel cidlaahan iska helaynaa ee argagixisada.
Marka waa qabiil baa gacanta ku haya Kismaayo ee dawladdu iminka faraha kulama jirto?
Hadeer dawladdu gacanta kuma hayso, runta marka loo hadlo. Qabiilna lama diriri karno ee waxaanu raadinaynaa qabaa'ilka meesha dego o dhan inta heshiisiino oo dawladda ku xidhno, markaa kadib annaga iyo nimankan argagixisada ahi inaanu banaanka magaalada iska helno.
Madaxweyne, ra'iisul wasaaraha ma la hadli karaa isaga?
Of course, waa kana la hadal.